Ma dhacdaa marmar adigoo project, shaqo ama wax samaynaya, markastoo aad hawsha sii samaysaba inuu wixii haddana sii badanayo? Waa sida iminka adigoo god qodaya oo markastood sii dheerayso godka qoditaankiisa, godkii uu sii yaraanayo. Waxay ka dhigantay markaasi in ciiddii aad ka soo qoday ay ku sii daadanayso oge oo ay dib ugu noqonayso. Markaasoo kale waa inaa markaasi eegtaa halkii wax ka khaldayin oo dib ugu laabataa markaasi structureka dhan waxanaad sameynaysay oo dib u muraajacaysaa. Waxay u badantay markaasi waxanaad samaynaysid ama si khaldan baad u samaynaysaa oo nidaam aan loogu talagelin sidii hore sida loo sameeya ayaad u samaynaysaa, amaba waxaanad meesha equationka ku darsan waxyaabo kale oo loo baahanya in waxaanaad samaynaysid lagu daro. Marka waxay noqonaysaa inaad si guud u analyse garaysid waxaad samaynaysid, deetana aad eegtid inaad habab kale bal waxaan u samayn kartid, amaba habkan aad u samaynaysaa waxaa laga yaabaa inuu saxsan yahay, laakiin aad u baahantahay meelaha dhexda markaad maraysid inaad wixii khalday sidoo kale, oo waxaagani totally ma wada khaldanaa, laakiin waxay dhici karta in qeyb ka mid ah ay khaldantahay. Markaasoo kale waxaan sameeyaa, waqti badan waxaan ku bixiyaa markaas waxii aan hore u sameeyey. Inta ii dhiman ma eego, laakiin waxaan eegaa markaasi intan aan sameeyey horta sax matay, sababtaa haddaad ogtay intan aad samaysay inay saxtay, waxaad markaasi uga sii gudbi kartaa qeybta kale ee ku dhiman.